Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo goraan oo kale idinkaga yimaado warbaahinta qaranka. Barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo aan fursad ku siino qalinmaalka, gaar ahaan dhalinyarada soo bandhigaya buugaagta kala duwan, ayaa toddobaadkani waxaa martii noogu ah buugga Xulashada Guurka uu dhowaan ifka usoo saaray qoraaga Axmed Abshir Geedi. Haddaba waxaan kala sheekeysan doonaa buugga Xulashada Guurka, nuxurka uu xambaarsan yahay iyo weliba faa-iidada uu qoraaga isaga shaqsi ahaan uu leeyahay iyo waxa uu talagalay inay kaga faa'iideystaan bulshada Soomaaliyeed. Axmed, kusoo dhawaa barnaamijka Qalin Qoraal.
Waa mahadsantahay Maxamed, waa dhowahay. Warbaahinta qarankana way mahadsan yihiin dhammaantood.
Haye, bal buugga Xulashada Guurka goorma ifka usoo saartay oo aada soo bandhigtay?
Maxamed, buugga taariikhdu way ku qoran tahay sanadka cusub 2018-ka ayuu soo baxay, bishii Janaayo 1-deedii. 4-tii bisha ayaana lasoo bandhiga loogu sameeyey xafladdii bandhigii koowaad magaalada Muqdisho. Laakiin diyaarintiisa iyo waqti dheer ay qaadatay oo muddo sanad ku dhawaada ayaa la diyaarinayay. Waxaan kaloo rabaa dadka inaan ogeysiyo, Maxamedow, buuggan annagu ma aanan qorin, laakiin waa ururinay. Waa buug aan soo ururinay oo aan isku geynay, isku keenkeenay. Maxaa yeelay annaga keliya kuma filna inaan wax diyaarino ama wax qorno, maadaama arrimo qoys waxa laga hadlaa ay yihiin. Waxaa fiican dadkii waaya aragga ah oo kaaga horreeyey oo dad Soomaaliyeed iyo dad kale oo caalami ah intaba wixii ay guurka ka yidhaahdeen iyo awalanba sharciga Islaamka iyo diinta Islaamka waxay guurka ka tiri iyo si gaara xulashada sidii laisku xulanayo, inaan dadkii khubarada ah nooga horreeyey wixii ay diyaarsheen inaan inta hal meel isugu geyno, aan ku kulmino ayaan buugga ugu talagalnay. Marka dadka waxaan rabnaa inaan ogeysiino in la kala fahmo qoraa iyo diyaariye. Qoraagu waa qofka mufakerka ah oo qalinka u qaato oo handisa wixii. Buug aan anigu qoray waa soo wadaa oo Hagaaji Hankaaga la yidhaahdo oo dhalinyarada aan ugu talagalay, laakiin buuggan xarunta Guryasamo ee horumarinta qoyska ayaa loo diyaariyey. Laakiin oday ayaan u ahaa, guddoomiye ayaan u ahaa diyaarinta buuggaas. Waana buug aan tiim ku diyaarinay oo aan soo ururinay oo xikmado badan iyo talooyin badan dhalinyarada siinayo oo ku saabsan xulashada iyo mustaqbalka guurkooda, insha Allah.
Waa tahay. Dabcan tusmada ama ciwaanka buuggani waa ciwaan dhowra oo ay ka mid yihiin ahmiyadda guurka, faa'iidada guurka, guurka iyo Islaamka, guurka iyo dhaqanka, xulashada guurka, gunaanadka iyo gubaabo intaba. Marka mid mid ayaan jecelnaa inaan macna ugu joogsano, aan u sharaxno ahmiyadda guurka oo kale markaad ka hadlayso, sidee u qaadaa dhigtay?
Waa mahadsantahay Maxamed. Ahmiyadda guurka waaba cutubka ugu horeeya buugga, sidaad aragtay oo tusmadaa ku aragtay. Shaygan ahamiyadda uu leeyahay markii ay dhalinyaradu fahmaan ayaa waxaa imaanayso cutubyada kaleoo ka dambeeya o dhan. Shan cutub uu ka kooban yahay, ahmiyadda ugu horeysa. Marka ahmiyaddu waxaan ku daraasaynay si gaar ah sharciga Islaamka, diinta Islaamka, sida ay uga hadashay ahmiyadda guurka inuu leeyahay. Dhalinyaradu inta badan ayagoon ahmiyadda guurka uu leeyahay ogaanin ayay waxay ku degdegaan inay guursadaan ama ay xulasho sameeyaan. Shayga markaa ahmiyaddiisa ogaatid ayaad meesha uu ka xigo ogaan kartaa. Inta badan waxaa laga hadlaa burburka qoyska iyo mushkilaadka haysta. Burburka qoyska aad uu noogu soo batay sanooyinkan dambe. Barnaamijyo badan aan uga hadlay, looga hadlayay ayaan ka qayb galay. Waxyaabaha aasaaska u ahna waxay tahay ciwaankan ay ku salaysan tahay, aan ku salaynay in qofka horta marka hore intuusan guursan uu ogaado ahmiyadda guurka. Waxaana ka soo qaadanay cutubkaas guud ahaan kitaabka Qur-aanka iyo sunnadu wixii ay ka sheegeen ahmiyadda oo fasiran. Inta badan dadkeenu Carabiga ma yaqaanaan, laakiin waxaan ku dadaalnay inaan u fasirno oo qof walba oo afka Soomaaliga akhrin kara, farta Soomaaliga, inuu ahmiyadda guurka uu leeyahay oo dhalinyaro ah inuu aad u fahmo. Saasaan ku salay.
Waa gartay. Faa'iidada guurka isna bal noo sharax.
Dhalinyaradu markii ahmiyadda guurka uu leeyahay ay ogaadaan ayaa markaas waxay isweydiinayaan, maxaan ka faa'iideynaa guurka? Marka faa'iidada guurka asna jabtarka guud ahaan wuxuu ka hadlayaa cutubkaas. Guurka markii ahmiyaddiisu dhalinyarada ay ogaadeen ayay waxaa lagu dareensiinayaa faa'iidada iyo miraha guurkaas ka imaan kara. Maxamedow, miraha ugu muhiimsan ee guurka laga helayo waxaa waa sida Nebigu sal ly slam noo sheegay. Asaga laftirkiisa cutubkaasi diintu ku salaysan yahay, cutubada dhanaana diinta ku salaysan, laakiin way uu kusii xoogan yahay. Nebigu wuxuu noo sheegay sal lay wasalam ahmiyadda ugu weyn ee guurku laga helayo waa in qofku uu ku xasilaa. Labada qof isguursanaysa inay xasilooni ku helaan iyo deganaansho. Kitaabka aayadaha Qur-aankana way noo sheegayaan. Qur-aankana waaba Nebiga lagu soo dejiyey sal alay wasalam.
Ilaahay subxana watacaala ayad qur'aan waxaa jirta aad u xikmad badan markii laisguursanayo culimadu soo daliishadaan: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan. Ujeedada ugu weyn ee laisku guursanayo maxay tahay? Ilaahay sidoo uu sheegay, nabiguna noo cadeeyey, litaskunuu ilayha, in lagu xasilo. Kow, marka faa'iidada waxaan ka dareemaynaa in lagu xasilo guurka, lagu xasilo. Oo maanta, Maxamed, haddii adiga aad shaqo badan maanta oo dhan ku jirto, ama aad macalin tahay, ama weriye aad tahay, ama siyaasi aad tahay, ama aad tahay daaci, ama aad tahay dhalinyaro, ama meel un aad ka shaqaynayso, camalkaa rabta qabe markii aad shaqadii kasoo rawaxdo galabkii, haddii ducaqabta guriga kuu joogto, xasiloonida la sheegaayo waa intaas weeyaan. Qofku soo dhaweynayo, kabaha kaa siibayso, qubays kuu diyaarinayso, noloshii kale oo firaashka kuu diyaarinayso, heegan kula ah, ilmahaagii kuu xanaanaynayso, haddaad hesho deganaanshaha iyo qalbi wanaanshaha, qalbi deganaanshaha la sheegayo taas weeyaan. Sidoo kale Ilahay wuxuu kaloo sii raaciyey wajacala baynakum mawadatan waraxma, in naxariis iyo kalgacayl guurkii laga helo. Dadkaa isku jeclaanaya, labada qof isqabtay, raxmaduna waa awlaaddii Ilahay oo ka dhex beeraya dadkaas. Marka faa'iidooyinka ugu waaweyn waa kuwa, faa'iidooyin kalena way leeyihiinoo buugga uu sii faahfaahinayo inta badan kama gaari karo.
Waayahay, guurka waxaad markaad ka hadlayso buuggaaga aad aada ugu dabaqday, sida haddaba ka muuqato faaqidaadaada dhinaca islaamka. Marka ciwaan gaarana waa siisay, waxaad tiri guurka islaamka. Maxaa markaasi rabtaa inaad diiradda saarto?
Diiradda waxa ugu weyn oon saarayna waxay tahay, Maxamedow, marka la isguursanayo oo dhalinyarada ay soo fahmaan cutubka koowaad oo ahmiyadda guurka, cutubka labaad oo faa'iidadii wixii laga helayo, in la guursadaa imaanayso, oo cutubkan ugu dabamarin oo ka hadli doono, xoogana saari doono xulashada ayaa imaanaysa in la isxusho. Marka waxaa ka horeeya laakiin kan islaamka oo aan cutub gaara ka dhignay. Markii la isguursanayo, dhalinta waa in isku guursadaan sharcigu wixii u baneeyey. Qodobo badan ayaa sharcigu sheegaya oo la isku xilanayo. Qodobadaasna xulashadan waa hadli doonaa, jabtarkaas xulashada oo asna diinta ku salaysan laftirkooda. Shanta cutub oo buugga ka hadlaya, shantuba diintay ku salaysan yihiin. Dhaqanka Soomaalida oon diinta aan ka fogeyn, oo dhaqanku markii horeba dhaqankeena Soomaalida diinta waafaqsan yahay. Marka islaamka iyo guurka waxyaabahan uga hadlayna waxaa ugu muhiimsan sida laisku guursanayo, maadaama dad muslimiin aan nahay, in dhaqan islaamiya guurkeennii lagu saleeyo. Oo inta badan guurarka hadda soo baxay oo xadaarada iyo ilbaxnimada la moodo in yacni gabadhii oo kale markii la guursanayo in cawraadkeedii jirkeedii la muujiyo, sax maaha, Maxamed. Waayo gabadhan ziinadeeda inay muujiso oo quruxdeeda ay muujiso hal maraa loo banaan ay u bannaan tahay. Waa inay ninkeeda iyo zawjkeeda ay ziinadeeda iyo quruxdeeda ay asaga u muujisaa oo u bandhigtaa, waayo ninkaasaa qaba, mas-uulna ka ah dadka dhan. Inay quruxdeeda ziinada u banayso looma baahna. Marka wiilka sidoo kale markii la isguursanayo, waxyaaba badan oo akhdaa badanaa jira oo gafaf badan oo diinta islaamka laga gelayo, qofka naftiisa uu ka gelayo. Marka jabtarkaas ama cutubkaas dhan oo guurka islaamka wuxuu ka sheekeynayaa sida ay habboon tahay in laisku guursado. Haddii xafladda la sameynayo, xafladda ziwaajka oo kale, maxaa bannaan? Waxyaabaha kale uu ka hadlaya waxay tahay qaabka wanaagsan qofku inay u dhaqmaan oo u tacaamulaan. Firaashka oo kale marka la joogo, adkaaro badanaa jira oo la akhristo, waxyaaba badan oo buuggu uu hagaya dhalinyarada, oo haddii nolosha dhalinyarada laga helo guurkaasi uu guur wanaagsan oo baraaro leh uu noqonayo. Xikmad waxaa jirta Soomaaliyeed oo dhahaysa, yacni qoys wacan markuu dhismo, qaranku wuu dhismaya. Haddii qoysaskeenu ay hagaagaan, waa meesha maanta, Maxamedow, loo caalweysan yahay. Inta badan waxaa la isku eedeeyaa qarankan muddada dheer laga baaba'ay waxyaabaha lagu dhisi karo. Waxyaabaha lagu dhisi karana waxay tahay in qoysasku ay midaysan yihiin, ay fikirka ka midaysan yihiin, ay caqliga ka midaysan yihiin, dadnimada ka midaysan yihiin, dowladnimada ka midaysan yihiin. Haddii qoysasku ay soo dhismaan oo soo hagaagaan oo qoys walba horumarkiisa adduunya aakhira oo ka shaqeeyo, qaranku markaas waa dhismaya, waa horumaraya. Marka cutubkaas oo dhan oo guurka islaamka wuxuu ka sheekeynayaa sida la rabo in laisku guursado iyo sida la rabo in loo dhaqmo ayuu ka hadlaya.
Waa tahay. Sidoo kale dhaqankana waa ku salaysa guurka oo cutubyadaada ka mid tahay, iyadoo weliba ciwaano aan arkayo inaad si gaara usoo qaadqaadatay oo ay ka mid tahay isasiinta, heshiiska, waxaad ugu magac dartay dhabar garaac. Marka waan sharaxi doonaa bal dhaqanka, bal ayada si noo dulmar.
Maxamedow, si guud barnaamijkuna waa kooban yahay, buuggana dhalinyarada waxaan ugu talagalnay inaan ahmiyadiisa iyo wuxuu ka hadlaya aan usoo bandhigno. Gudaha uma sii geli karno, detailskiisa waqti uma hayno, laakiin si guud haddii aan u sharaxo guurka iyo dhaqanka Soomaalida, waxay lahayd dhaqan soo jireen ah. Dhaqanka Soomaaliyeedna wuxuu ku salaysnaa guud ahaanba diinta islaamka, marka laga reebo meelo yaryar oo khaladaad uu naga dhici jiray laga reebo, haddana laga soo gudbay xilligiisii. Laakiin inta badan dhaqankeenu wuxuu ahaa islaamka u ahaa.
Waxyaabo curfiyana waa jiraan oo ummaddu ay ku heshiiyeen oo aan islaamka aan ku ahayn wax dhiba aan ku ahayn. Tusaale ahaan sida loo dhaqmo kale iyo sida loo noolaan oo kale, si guud islaamku waa waxa waaye waa looga qaadanaa. Haddana waxyaabo curfiyaho dadkeenu ay ku heshiiyaan oo aan islaamka wax yeelayn ayaa jira. Nebiguna sal alay wasalam wuxuu tilmaamayaa xilli saxaabada rag ka mid ah ay u yimaadeen oo ay weydiiyeen adduunyada wax ka mid ah, ee nebigu yidhi: "Antum aclamu biumuuri dunyaakum", war arrimihiina adduunyada adinkaa iga ogaalsane, wixii aan islaamka iyo sharciga islaamka aan wax yeelaynin adduunyadiina waa samaysan kartaan. Tusaale ahaan waa xeerarkaan la samaysanaha oo kale oo shuruucdan iyo waxaan la samaysanaha oo kale. Haddii gurigaaga, Maxamed, oo sida la isku maamulayo aad xeerar degsataan, xilliga ilmuhu soo xaroonayaan habeenkii, sida loo dhaqmaayo, yacni cuntada la cunaayo, bariis miyaan ku cashaynaynaa, baasta maan cunaynaa, cuntadaas cuntada wadanka xuruurka maan cunaynaa, heshiiska qoyska iyo wixii shuruuca oo aan sharcigana wax yeelaynin haddii aad degsataan, dee waa dhaqankii iyo curfiga Soomaalidu ay lahayd.
Heshiiska qoyska.
Marka arrinta dhaqanka marka waa waxyaabo muhiim ay tahay inay dhalinyaradu ka bartaan, waayo hadda sidii la isku guursan jiray waagii hore iyo hadda farqigaa u dhexeeya. Waagaas haddaan ka soo qaadano meelaha muhiimka aan rabno inaan ifino, dhalinyarada markii gabadha la rabo in la guursado, wiilku gabadha waa xujayn jiray ama gabadhu wiilka way xujayn jirtay, ayadoo markaas la ogaanayo qofka IQ-giisa iyo maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo sida uu intelligence u yahay qofka u yahay. Inkastoo xoogga diintu ay noo sheegayso xulashada in gabdhaha la xusho, haddana gabdhuhu waxaa jira tilmaamo ay ragga laftirkooda ay ku xushaan. Nabigu sal ly slam wuxuu noo sheegay afar waxyaabood oo lagu xusho dumarka: quruxda iyo nasabka iyo maalka iyo yacni sheeg diinta. Nabigu wuxuu ishaaray diinta in wax lagu xusho. Haddana saas tahay, gabadhu markii ninka uu rabo inuu gabar xusho, gabadhuna waxaa la rabaa inay tilmaamo buugga muujinayo, diintuna noo sheegtay, sharciguna noo sheegay, dhaqankuna noo sheegay inay ay muhiim tahay inay gabadhu iska fiiriso. Ile markii gabadhu, tusaale ahaan aniga aan gabadhaada hadda, Maxamedow, aan u baahdo, markaan tilmaamo aan kuu sheegto on dhaho gabadhaada waxaas tilmaamo ma leedahay, waa in gabadhaaduna ay fahmi kartaa tilmaamaha aan ka rabo kale in aniguna aan leeyahay ku sifaysana. Marka gabdhihii hore waxyaabaha la yaab kaloo buugga uu sheegayo, sheekooyin yaab leh, waxaa ka mid ahaa in gabadhu ay ninka guursanayo ay xujayn jirtay. Haddii xujadaasi halxiraalahaas uu furo, gabadhu ninkaas ay guursan jirtay. Haddii sidoo kale si la mid a gabadhu ay halxiraalaha ninka uu weydiinayo uu furtana, in ninku uu guursan jiro. Hadda ma jiro halxiraalayaashii wixii la isku guursan jiray ma jiro. Sidoo kale dhaqankeenu wuxuu ahaa gabadha in loo soo gudagalo oo reerkeeda laga soo doonto oo loo yimaado. Inkastoo xilligii hore wax masaafo la dhaho ay jiri jirtay, masaafaduna aysan wax banaanaan ahayn oo gabadha lala baxsan jiray, haddana xilligaa masaafadii wax ka liitaa yimidoo guur khudbasire la yidhaahdo, oo Maxamed oo gabadhii dhalay aabaheeda asagoo albaabka guri qolka ku jira, qolka kale oo magaalada dhinaca kale ah ama degma soo jooga degmada ku dhegan, in gabadhii laga meherinayo oo waxaan sharcigan aan ku banaanayn, dhaqanka Soomaaliyeedna aysan qabin, horena aysan u dhicin ayaa jira oo buugga uu ka digayo. Marka dhaqanku si guud waxyaabo sheekooyin badan uu soo qaadanaya, gabdho badan oo la xujeeyo oo ku fashilmay xujooyinkii uu soo qaadanaya.
Ma ka hadashay meesha markaa marayso gudaha adaa iga ogey, ma ka hadashay caqabad mararka qaar dhacdo oo laga yaabo waalidiinta qaar lagu eedeeyo dooqa lamaanayaashiis doortay inay farageliyaan iyagoo markaa wax oo aysan u haynin maaragtay sabab rasmiya? Ma ka hadashay arrimahaas oo kale?
Hadda qodobadii gudaha u gashay dhaqanka ayay ku jirtay, oo guurka markii la qaybinayo anwaac badan uu leeyahay ama qaybo badan uu leeyahay. Waxaa ka mid a isisiinta oo kale, waxaa ka mid a heshiiska oo kale oo guurka ugu waaweyn. Labadaasaa guurkeena ugu waaweyn: in ilmaha la isisiiyo oo la isku guuriyo, iyo in ilmuhu ayagu isdoortaan oo issoo xushaan, kadibna waalidka iskula tagaan. Marka labada guurba way wanaagsan yihiin, laakiin way sii kala wanaagsan yihiin. Way wanaagsan yihiin. Carabta waxay dhahaan axsan lakaana axsan, macnaha wuxuu waa wanaagsan yahay laakiin midaa ka wanaagsan, waxbaa ka sii wanaagsan. Guurka la yidhaahdo isisiinta wuu wanaagsan yahay in waalidku ilmaha gabadhiisa, in waalidku si gaara gabdhaha, in waalidku uu nin wanaagsan u dooro, mas'uuliyadda aabbaha saaran waaye iyo hooyada labadaba, in gabadha ay dhaleen ay ku ogaadaan qof wanaagsan ay ku hubsadaan. Waayo waalidiintu, Maxamedow, inta badan in laga tala diida ma ah. Meelahaan dhalinyarada kaga digayna inay ka mid tahay. Haddii waalidku waa kaa aragsan yahay, uu kaa soo horreeyey, waxa laga yaabaa inuu wax badan soo dhaqmay, waxa laga yaabaa inuu fashil badan uu u soo joogay asaga laftirkiisa noloshiisii. Marka inay waalidku ilmaha isku dooraan oo qof wanaagsan, haddaba way dhacdaa inkastoo guurkaas uu yaraaday, inay isku dooraan wax fiican waaye. Laakiin midkan kaloo heshiiska ayaa ka sii wanaagsan ay dhahaan dadka aan soo xiganayno oo aan ka soo qaadanay. Maxaa yeelay heshiisku wuxuu dhex marayaa labada qofood oo nolosha sida dhabta ah u wadaagayo. Waxaa la rabaa inay wax walba ka heshiiyaan waa ayaga.
Buuguna wuxuu talada siinaya oo uu xooggiisa uu saaraya waxay tahay in dadku intaysan isguursan ka hor ay nolosha iyo waxay isla wadaagayaan iyo qaabkay u heshiinayaan iyo waxa in meel wada dhigto.
Waa tahay.
Marka isisiintu ee heshiiska aan ku guda jiraa weli ma ka bixine, heshiisku waa midka ugu wanaagsan. Waalidiintuna ma aha haddii sida nebigu uu sheegay aan lagu aan sal alay slam aan lagu eedeynayn ninka dhaqan xumo iyo dabeecad xumo iyo diin xumo aan lagu eedeynaynin. Waxaa fiican inaan qabiil iyo koox iyo reer qurac iyo reer qansax aan loo fiirin. Waxyaabaha dhaqanka hadda ayaamahan kusoo kordhay waaye, aan loo fiirin reer hebel waaye loo fiirin, cid oo diin loo fiiriyo oo qofkii gabadhaasi guursan kara, kaa dhaqan kara, ay isfahmaan in la siiyo waa sida ugu wanaagsan.
Oo diin loo fiiriyo.
Nabiguna sal alay wasalam wuu ka digay arrimaha noocaas, uu ka digay oo isfuquuqa iyo jinsiyadda, waana waxa qarankeenii iyo dadnimadeena ay ku baaba'day, Maxamed.
Waa tahay. Gabagabadii, magaca u dambeysiisay waa magaca buugga ugu weyn oo ah Xulashada Guurka. Nuxur weyn uu dabcan xambaarsan yahay. Bal noo sheeg, nooga sheekay si kooban, waqtigan waa nahaya.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Xulashada guurka waaba jabtarka ugu dambeeya, cutubka ugu dambeeya oo buugga magaciisaba la siiyey.
Waa gartay.
Xulashadu wiilkana way ka timaadaa, gabadhana way ka timaadaa. Xilligan sida aan kuu sheegay, diintu xooggeeda waxay saaraysaa gabadha in la xusho. Haddana gabadha laftirkeedu wax way xulan kartaayo, ayada laftirkeeda bini aadan waayo. Tilmaamaha wiilkan ku xulanaya haddii la dhaho gabar oo diin lahan rabaa, markaad tidhaahdo gabadha waa inay tidhahdaa war adigu diin ma leeda. Markay tidhaahdo, markuu yidhaahdo gabar dhaqanka ku wanaagsan oo dhaqanka Soomaaliyeed ilaalisaan rabaa, war adigu dhaqanka xaggee ka joogtaa?
Waa gartay.
Markuu yidhaahdo gabar waxaan rabaa yani akhlaaqda iyo ilaalisa islaamka iyo dhowrta, gabar waxaan rabaa dabeecad fiican, war adigu dabeecad low mata aa imaanayso. Ninkii wax su'aal alla su'aasha weydiiyey gabadha asagay kusoo laabanay, gabadha xaqay u leedahay inay weydiiso.
Waa gartay.
Marka xulashada, Maxamed, waa cutubka ugu muhiimsan oo waxaas dhan marka laga soo hadlo, ahmiyaddii guurkaan kasoo sheekeynay, faa'iidada uu leeyahan kasoo sheekeynay, islaamku muxuu guurka qabahan kasoo sheekeynay, dhaqanka Soomaaliyeed iyo sidii laisku guursan jiraan kasoo sheekeynay. Marka intaas dhan lasoo ogaado ayaa waxaa imaanayso qofku sida uu xulanaayo. Waxaa ku qoran xulashada tilmaamaha ugu muhiimsan ay gabar wiil ku xulan karto ama wiil uu gabar ku xulan karo, oo dhaqankii iyo islaamkii labadaba aan ku salayno, oo aad u shactiro badan meelaha qaar una saameyn badan, sheekooyin badan waa ka buuxan.
Aad aa mahadsantahay. Waxaad hadalkaaga ku bilowday furitaankii barnaamijka, buuggan waa soo ururisay. Tixraaca buugga ilaa inta xagee kasoo tixraacday? Waan dareemayaa inaad dhinaca maaragtay kutubada diinta aada u badnayd, marka wax ma nooga xusi kartaa?
Maxamedow, dhaqanka iyo diinta islaamka labadaba buugga maadaama ay ka hadlayaan, dhaqankeena uusan diinta ka fogeyn, islaamkii iyo axaadiistii kitaabka sunnadii iyo kitaabkii qur-aanka labadaba waa ku salaynay, oo aayadaha qur-aanka iyo diinta waxay ka tiraday waxaas dhan waa qur-aankii iyo adkaartii iyo diimihii, yani diintii iyo sunnadii oo la fasiray waaye. Waxaan ugu talagalnay qof walba oo farta Soomaaliga akhrin kara inuu buuggan fahmi karo. Wax carabiga kuma qorno, waa soomaaliyeysan yahay. Sidoo kale waxaan kasoo qaadanay xulashadoo kale markaan ka hadlayno, sheekh caana, doctor caana oo Maxamed Khayr Ashicaa la dhaho, dadku aad ay u jecel yihiin muxaadaraadkiisa, oo Suuriya u dhashay, ayaan kasoo qaadanay yani xooggeeda xulashada iyo qaabka dowra dhan oo ugu talagalay dowra ta'hiiliya lixayaati zawjiya. Meelo badan waan kasoo qaadanay oo dhaqanka oo kale, buwaagta dhaqanka hadlayso, maax oo kale, guurka iyo sheekooyinkiisa oo kale ayaan kasoo qaadanay, sheekooyin aad u saameyn badan uu naga ogolaaday.
Idaaja waa arkaya.
Idaaja oo kale waxa waaye asagu beejasha badan uu leeyahay iyo YouTube-ka wuxuu ku leeyahay meelo badan oo arrimaha dhaqanka uga hadlayo, qayb aan kasoo qaadanay, waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale maxaa la dhahaa, isheeg, xalka qoyska buug la yidhaahdo oo qoraa weyn oo la yidhaahdo Professor Axmed, Professor Cismaan Sheekh Axmed ayaa isna qaybo kamid aan kasoo qaadanay. Oo adiga buwaag badan oo arrimaha qoyska ah oo gudaha iyo dibadda labadaba dad aqoon-yahana ay qoreen iyo sunnada iyo kitaabka ugu muhiimsan yihiin ayaan tixraaca ka samaynay oon xog ururinta kasoo helnay.
Waa tahay. Waa tahay. Hadda maxaa gacanta ku haysaa marka? Ma jiraa buug kale oo kugu soo jira jidka oo aad rabto inaad soo bandhigto?
Maxamed, horta daabacaddii ugu horreysay buuggan aan soo ururinay oo xarunta Guryasamo Horumarinta Qoyska aan u diyaarinay, oo xitaa cashiro aan bixin rabna uu kamid yahay, 12 cashar oo aan bixin rabna uu kamid yahay buuggan, ayaan markii hore aan ku fakernay muddadaas dheer oo waqtiga dheerka ah, hal sano ka badan. Hadda waxaan wadnaa xog ururin buug aniga iyo gaara. Kan waa soo ururinay, laakiin buug aan qori rabaa jira oo magaciisa la yidhaha Hagaaji Hankaaga. Hagaaji Hankaaga sida magaca baa ka fahmayso, waa magac aad yani qof walba u fahmi karo. Dhalinyarada han jabtay ayuu han u yeelayaa, himiladaada hana iyo buwaag kale waxaa jira isku agna dhow yihiin, laakiin kan waa ka duwan yahay wax looga hadlayo kuwaas oo dhan. Dhalinyarada aan wax qabsiga ku ficnayn oo aaminsan inaysan wax qabsan karin ayuu niyad u yeelayaa. Dhalinyarada tahriibka ku wareertay Ayuu wuxuu kusoo jeedinayaa dalkoodii inay tabcadaan wax ka qabsan karaan. Waa buug dhiirigelin loogu talagalay dhalinyarada, maadaama aniga qof dhalinyaro ah.
Waa tahay. Gabagabadii, maadaama arrimo guur iyo buuggaana uga hadashay, weliba buuggaaga soo socda oo mustaqbal kasii hadlayo, guurka markaa ka hadlaysay, baahi miyaad aragta hadda xilligan taagan oo dhanka guurka taagan, walow dadka qaar ay sheegaan furiinkan inuu aada u badan yahay sida maaragta guurka u badan yahay oo kale? Maxaa aragta adiga? Ilaa qofka markuu wax qorayo ama wax soo ururinayo waa wax baa ku kalif.
Ku taabtay, sax waay Maxamed, oo sida aad sheegtay, annagu xarun waxaa jirta la yidhaha Guryasamo oo horumarintii qoyska ka shaqeysa. Markii hore waxaan ku bilaabnay 2 sano ka hor xafiis galbiska iyo arrimaha galbiska iyo guurinta iyo ka shaqeeya oo maamula ayaan ku bilaabnay. Sanad kadib, hadda 2 sano jiraa xaruntaas ay jirtaa, waxaan kusoo kordhinay machad isla Guryasamo magacaas loo bixiyey oo dhalinyarada lagu baraayo guurka ka hor iyo kadib noloshooda, guurka nolosha ka horeysa, casharo ka horeeya iyo casharo guurka markay guursadaan kadib ka dambeynaysa, oo buuggan uu qayb ka yahay casharada aan bari doono insha Allah. Marka waxyaabaha aan aragnaa waxay tahay nagu kalifay inaan xaruntan iyo buuggaanba aan samayno oon ururino oon diyaarino. Waxaa ugu muhiimsan oo nagu kalifay, waxaa soo batay, sida aad ka dhawaajisay, qoys burburkii, dhalinyaradii oo marka ugu horeysa guursanayaanba yacni meel khaldan wixii ka bilaabayo. Qaarkood waxay isku guursanayaan waa la guursaday, hebelow iska guurso. Qaarkood waxaa waaye hadda social media yimidoo hal maraa la is arkaa, waa ku arkay, waa ku caashaqay, si fudud geedkii fudud lagu korona rooraa looga degahay, Soomaalidu dhahaan mahmaaheenka Soomaalida. Marka dhalinyaradu inay ka fekeraan guurku, Maxamed, wax sahlan maaha, wax inta iska yimaada yani iska bulaalana maaha. Waa nolol u baahan khibrad, waayo aragnimo, in lagala tashto dadka xitaa waayo araggaa kaaga horreeyay. Waa nolol aan ciyaar ciyaar lagu dhisaynin, waa nolol u baahan in aad looga taxadaro, waayo naftaadii waxaad u hibeynaysaa qof, iyaduna nafteedii waxay u hibeynaysaa qof kale. Waana dadka isugu dhawaa la yidhaha, diintuna way sheegtaa, waalidiinta xitaa xaaskaaga kaaga dhow mararka qaar. Xaaskana waalidkeeda waxaa uga dhow zawjkeeda uga dhow, oo waa tan nabiga uu gaarsiiyey sal alay wasalam: haddii axad aan amri lahaa inuu u sujuudo axad kale, isla gabadhan waxaan amri lahaa inay ninkeeda u sujuudo. Meeshaas waxaa kaaga dareemaysaa ahmiyadda guurku uu leeyahay, qiimaha uu leeyahay iyo isku dhawaanshaha labada qofood ayuu kaaga dareemaya. Nabiyullaahi Aadam waa abul bashar, waa meeshii aan kasoo tarannay, asalkeeni aan ka nimid. Ilaahay subxana watacaala Xawaa ayuu feertiisa bidix ayuu ka jeexay oo ka abuuray. Xikmado badanaa ku jira, laakiin inta badan culimadu waxay sheegaan xikmadda ugu muhiimsan waa in weheshigaas iyo iskaalmaysigaas. Buugguna wuu ka hadlaya, wuu qorayaa in laga helo. Marka Maxamedow, guurka dhibaatada ugu badan buuggan inaan ururina keena waxay tahay dhalinyaradii oo qoyskii maamulkeedii uu ku dhib badan yahay, waayo markii horeba meeshii ugu horreyso in albaabka laga gala ahayd oo xulashada qoysna wuxuu ka dhismaa xulashada. Haddii xulashada ay hagaagto, waxaa hagaagaya in qoyska la maamulo oo hore loo socdo. Maxamed, waa mahadsan tahay. Warbaahinta qaranka ayaan horta si guud u mahadcelinayaa, si gaar ah farsamayaqaaniinta iyo kaamiramaanada barnaamijkan quruxda badan naga diyaariyey, adigoo barnaamijka Qalin iyo Qoraal dhalinyarada Soomaaliyeed inay hankooda iyo yani kii wax curinayay iyo kii wax soo ururshayba intaba bulshada inuu u bandhiga jecel, adigana ku mahadcelinaya sida qiimaha badan ee bulshada aad yani arrimahan ugu soo gudbinayso. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaya, Maxamed, oo buuggan diyaarintiisa dad badan oo nagala qayb qaatay oo diyaarintiisa iyo ururintiisa, Ustaad Xasan Tahliila ka mid ahaa, Ustaad Xasan Fiido waa ka mid ahaa. Guud ahaan dadkii nagala qayb qaatay way mahadsan yihiin. Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa buuggan daabacaadiisa oo inuu soo baxo waqti ku lumiyey madbacadaha Yalax Printing oo baar wax ku taala iyo xarunta Sanjad oo iyaduba caan ku ah daabacadda qaybaha kala duwan ee bulshada waxay u baahdaan. Marka guud ahaan intii qayb ka geysatay, dadka aan magacyadooda xusin iyo kuwaan xusin, waa mahadsan yihiin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxa uu ahaa Axmed Abshir Geedi oo dhowaan soo bandhigay buuggan Xulashada Guurka ee aan maanta faaqidnay. Buugga Xulashada Guurka ayaa waxa uu, sida uu ii sheegay Axmed Abshir Geedi, dhowaan jecel yahay dabacadiisa kale inuu kusoo bandhigo magaalooyin kale oo Soomaaliya ka tirsan. Waxaana rajeynaynaa in buuggani uu wax ka taro horumarka qoyska. Tan iyo kulanti dambe, aniga iyo Axmed Abshir Geedi waxaan si wada jira idin leenaha sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad aad ayaa mahadsantahay.